Kooxda hakariska Iiraaniyiinta ee Handala oo jabsaday taleefanka madaxii shaqaalaha Ra'iisul Wasaare Netanyahu xilli ay kala baxeen siro xasaasi ah. Haddaba sirahaasi maxaa ka mid ah? Dowladda Turkiga oo tijaabisay diyaarad drone tii ugu horreysay ee gunta hoose ee badda ka dagaalami karaysa, xilli sidoo kale tijaabo lagu sameeyey diyaaradaha jiilka shanaad ee Kizilelma. Iiraan oo waddan saddexaad fariin u marisay Israa'iil xilli ay u sheegtay in dagaalka ay ku biiri doonto haddii Israa'iil ay weerarto kooxda Iiraan ay taageerto ee Xisbullah. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho, aad iigu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, kooxda hakariska Iiraaniyiinta ee Handala ayaa qaaday howlgal ay ku jabsanayaan teleefoonada madaxda Israa'iil, khaasatan madaxa shaqaalaha Ra'iisul Wasaare Netanyahu, iyaga oo howlgalka ugu magac daray Bibi Gates. Waa howlgalkii ugu cuslaa oo weliba ay sire xasaasi ah kooxdani ay gacanta markaasi ku dhigeen. Waxaa la jabsaday taleefanka Tzachi Brafman oo ah nin si toos ah ula shaqeeya Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Waxa uu kala shaqeeyaa arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha ku saabsan weerarada Israa'iil iyo dagaalada marka ay ku jirto. Waxaana lagu tiriyaa ninka u ah gacanta midig Ra'iisul Wasaare Netanyahu, waana ninka sire xasaasi ah uu ku qarsaday. Kooxda Handala, sida sawirada aad ka arkaysaan, waxay soo bandhigeen muuqaallo, sawiraan iyo sidoo kale qoraallo iyo warqado markaasi dukumentiyo ah oo dhammaantood lagala baxay taleefanka ninkan u ah madaxa shaqaalaha Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Marka koowaad, waxaa la yaab ah in la helay xogo amni oo ku saabsan weerarka Israa'iil ay u diyaarinayso in Iiraan ay ku qaado nuucadda uu yahay. Waxaa kaloo la helay xogo sirdoon oo ka dhan ah musuq maasuqa lagu haysto Ra'iisul Wasaare Netanyahu, waxaana ka mid ah xaflado ay markaasi si maalaayacni ah ay u dhigteen, ayaga oo markaa casuumaya diblomaasiyiin ama ambasadoro ka socda dalalka dunida. Waxaan lasoo bandhigay mid ka mid ah ambasadoradaas oo ah midka Ruushka ee Israa'iil markaa ku sugan, kaasoo weliba muuqaalkiisa codka uu muujinayo isagoo dhahaya Israa'iil iyo Ruushka waa dal saaxiibo ah oo aan la kala dhex geli karayn. Halkan Iiraan waxa ay kala baxday in Ruushka uusan ahayn saaxiib Iiraan ay 100% isku halleyn karto. Ruushku wuxuu aaminsan yahay Iiraan Israa'iil marka ay timaado in Israa'iil ay xigto, maxaa yeelay Yahuudda ugu badan ee Israa'iil ku nool waxay ku hadlaan luuqadda Ruushka, Ruushka ayayna ka yimaadeen. Dhinaca kale, waxaa ku jirta fariimo markaasi kontraktiyo la musuq maasuqay oo uu ninka Netanyahu markaasi uu ku howlgeliyey, kaasoo haddii lasoo bandhigo ay xitaa macquul tahay inay xoojiso kiiskii maxkamadda lagaga hayay Ra'iisul Wasaare Netanyahu, uuna si toosa xabsiga u geli karo amaba xilka looga casili karo. Kooxdu waxa ay wacad ku martay in kiisaskaas musuq maasuqa ah oo weliba cadeymahooda iyo muuqaaladooda iyo codadkooda wata oo aanay hore u helin maxkamadaha Israa'iil in ay si toosa usoo bandhigi doonaan, kadibna ay keeni karayso inuu iscasilo Netanyahu. Waxaa kaloo jira howlgalka Iiraan iyo sida markaa loo qorsheeyey dalalkii ka qayb galay in dalalka Yurub ay si toos ah hawada uga difaacayeen dowladda Israa'iil, welibana ay ku taageereen hub aad u kala duwan. Waaxda Pentagonka ayaa ka mid ah in xitaa laftirkeeda Israa'iil ay musuq maasuq ku samaysay hubkii ay ku caawinayeen intii ay dagaalka Gaza ku jireen, kaasoo hadda laftirkeeda Pentagonka xataa walaac ay ka muujiyeen ilaa 7.4 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka hub qiimihiisa lagu qiyaasay in xitaa la la'yahay meel uu aaday, taasoo loo badinayo musuq maasuqa Netanyahu iyo madaxdiisu ay sameeyeen ee hubkaas laga yaabo inay dalal markaa ay ka gateen ama kooxa iyagu markaasi ay taageeraan inay ka iibiyeen. Waxaa ka mid ah wada shaqaynta Imaaraadka iyo Israa'iil ka dhexaysa ayaa ka mid ah. Ninkan ayaana kulamo la qaatay madax kala duwan, haddii ay noqon lahayd Donald Trump, haddii ay noqon lahayd ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, haddii ay noqon lahayd Ruushka.
Dhammaan dalalkaas ayuu tegey, isaga oo weliba wada qorshayaal Netanyahu uu markaa damacsan yahay. Siraha iyo muuqaalada leh ee codadka leh ee sidoo kale qoraalada leh weli si rasmi ah uma aysan soo shaacin, laakiin kooxdan hadda waxay noqotay kooxda ugu awooda badan ee jabsata madaxda adduunka. Handala waa koox Iiraaniyiin ah oo muujinaysa sida dhalinyarada Iiraan ee jaamacadaha gudaha dalka Iiraan ka baxay ay dowladooda ay markaa ugu hagarbaxayaan. Iiraan ayaana hadda gacanta ku dhigtay dhammaan xogihii ugu muhiimsanaa ee ninkaas xafiiska Netanyahu shaqada u qaabilsanaa markaa moobilkiisa ku jiray, oo ay ugu horeyso kiisas Netanyahu u horseedi karta in uu xabsiga markaa uu galo. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, bal qodobka kale ee xiga. Turkiga waxa uu tijaabo ku sameeyey diyaarad drone ah oo aad u yar, sidoo kalena lagu xiri karo qaraxyo, kaasoo hadhow meesha isku qarxiso dhibaato weyn ay ka geysan karto, lana mid ah diyaaradda Shahiid ee dowladda Iiraan ay soo saartay, Ruushkana iminka uu aad u adeegsanayo dagaalka Ukraine. Diyaaraddan drone-ta ah way ka duwan tahay diyaaradaha drone-ta ah ee weerarka ah dhammaantood kuwa la yaqaano. Waa diyaarad ka dagaalami karta gunta hoose ee biyaha ayada oo ku jirta iyo sidoo kale ayada oo bannaanka joogta, in ay dhammaan samayn karto howlgallo guulo markaa laga heli karo. Waxaa ka mid ah in diyaaradan drone-ta ah ay adeegsan karaan ciidanka badda ee dowladda Turkiga. Waxaan leeyahay waa diyaaraddii abid ugu horreysay uu dal uu soo saaro, iyaga oo si toos ah gunta hoose ee badda ay inta uga daba tagto maraakiibta si hoose u qarxin karta, taasoo guul weyn u ah ciidanka badda ee dowladda Turkiga. Waxaa kaloo guul weyn ah in diyaaraddan ay tahay diyaarad raadaaradu qaban karin, sheegi karin, sidoo kalena awood u leh xarumaha laga hagayo diyaaraddan inay dib ugu soo celiso muuqaalada qaraxyadii iyo howlgalkii marka ay fulisay. Diyaaraddan drone-ta ah ayaa tijaabooyinka lagu sameeyey waxaa ka mid ah in ay bartilmaameedkeedii lala rabay ee gunta hoose ee biyaha markii lagu tijaabiyey ay si fiican ugu guulaysatay oo aysan haba yaraate khasaare kala kulmin warshadii soo saartay diyaaraddan drone-ta ah. Ciidanka badda Turkiga ayaana hadda loo qeybiyey, ayaga oo sheegeen inay yihiin ciidanka ugu horreeyey ee ku hubaysan diyaarad drone ah oo gunta hoose badda weerar ka geysan karta, ayada oo weeraraysa maraakiibta cadowga ee kasoo horjeeda dowladda Turkiga. Sidoo kale beriga waxay la mid tahay diyaaraddii Shahiid ee Iiraan soo saartay. Waxaa ku xiran qalabyo wax ay ku arki karto, qalabyo laga hagi karo oo remote-ka markaasi lagu hago ay si toos isugu xiran yihiin, iyo bam culeyskiisa uu aad markaasi u culus yahay gram ahaan, kaasoo meeshii lagu qarxiyo ay burbur xoog leh ka geysan karto. Raadaar ma qaban karo, xarumaha cadowga ayay si toos u weerari kartaa. Wax celin kara diyaaraddan habeeraatee ma jirto. Turkiga ayaa sidoo kale tijaabo ku sameeyey diyaaraddiisa jiilka shanaad ee Kızılelma lagu magacaabo ee drone-ta ah, iyaduna laakiin la mid ah diyaaradaha F-16-ka dalka Maraykanka. Laba diyaarad oo noocan ah ayaa maanta kor loo kiciyey, cirka ayaana la geeyey. Tijaabada lagu sameynaya waxay tahay inay diyaaradahaasi ay isku dhowaan karaan, ayagoo isku dhow hawada ay markaa ku duuli karaan. Welibana diyaaradaha sida diyaaradaha adduunku ay sameeyaan ayay korka marna midaa kor maraysa, midaa hoos marayso, mar garba siman ay u socdaan, mar way kala dambeynayaan. Yani tijaaba lagu sameynayey in aysan, maadaama waxaan drone la hagaya ee tahay, aysan markaa bal inay isla shaqayn karaan. Turkiga ayaana ugu dambeyn ku guuleystay noocadda diyaaradda. Netanyahu waxa uu Maraykanka kula kulmi doonaa Donald Trump, waxaana uu kala shiri doonaa kulankaas inta la joogo sidii ogolaansho uu Trump uga heli lahaa. Ogolaanshuhu ma aha yacni dagaal gal ee waxaa la socda hub in lagu taageero Israa'iil inta ay dagaalka ku jirto. Haddaba waxaa ka mid ah in uu horgeyn doono caddeemo uu Iiraan ka wado oo ku saabsan inay Iiraan dib u soo celisay samayntii gantaalada halista badan ee balastiiga iyo dib u shaqaynta xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Waxaa kaloo jirta laba midkood: in uu ururka Xamaas ka wado howlgal ka dhan ah oo uu ku qaado Xamaas si uu hubka uga dhigo, maadaama uusan rabin wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza in dib loo galo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in haddii labadaas uu Maraykan ka waayo, inuu ka helo weerar ay Israa'iil ku qaado gudaha Lubnaan, khaasatan koonfurta, si gebi ahaanba hubka looga dhigo ururka Xisbullah, taasoo cabsi xoog la ku haysa waqooyiga Israa'iil oo.
Oo dadkii soo degi lahaa ay ka soo degi la'yihiin Xisbullah khatarteeda. Si kastaba ha noqoto ee Iiraan oo ka warhaysa kulankaas kadib inuu dagaal dhici doono ama koox ee taageerta lagu qaadayo ama ayada lagu soo qaadi doono, waxa ay dal saddexaad oo aan la shaacinin fariin u marisay in ay Israa'iil ogaato haddii Xisbullah oo imika diiradda u saaran, marar badana madaxda Israa'iil ay sheegeen in howlgalka weerarka Xisbullah hubka looga dhigayo uu dhammaystiran yahay, haddii la weeraro Xisbullah inay si toosa dagaalka markaa u soo geli doonto. Iiraan waxaa kaloo ay xaqiijisay, sida uu waraysi uu ku bixiyey xalayto madaxweynahooda Mascuud Pezeshkian, wixii ka dambeeyey 12-kii dagaalka socday Israa'iil iyo Iiraan, in ay ka awood badan tahay Iiraan waqti xaadirkan xagga hawada, difaaceeda cirka, xagga gantaalihii markaasi ay samaysay. Oo waxaaba la ogaaday Iiraan in ay gantaaladii balastiiga ay markaa kala bedeshay oo dareere shidaal iyo shidaalka adag iyo shidaalka dareeraha labadooda midkood inta la isku dardaray gantaalada markaa hadda lagu rakibay, taasoo ka dhigan inay bishiiba kusoo saari karto 3000 oo gantaalaha balastiiga. Marka xaalka halkaas ayuu marayaa. Iiraan waxa ay caddeysatay tegista uu tegayo Maraykanka iyo la kulanka Trump in midkood uu dhici karo weerar Iiraan ama weerar Xisbullah. Taas ayaana keentay inay sidan markaa u hanjabto. Muuqaalka haddii aad damaadka soo gaartay, adiguna like saarina ka tegin. Haddii aad nagu cusubtahay channelkeena, subscribe dhaho. Mahadsanid.